Sideen loogu faanayn? Waa marwadii koobaad, sideen loogu faanayn? Caasho Boqore, Ilaahay u naxariistee, waa kuwa Ciisuhu ku faana. Kuma faantiin? Mayna ku faanin? Ilaahay ha u naxariistee, Caasho Boqore Ciisuhu mayna ku faanin? Adigu maxaad u diiday inay Isaaqu ku faanaan ayaguba? Ilaan adigoo Ciisaha iyo Ciisaha reer Jabuuti, Caasho Boqore, Ilaahay ha u naxariistee, way ku faanaan. Marka adigu maxaad ugu diidaysaa nin Isaaqi hadduu ku faano? Laakiin dee mamaasan Carab weyn baad sharafta ka qaadaysaa. Mamaasan baanahay, Carab weyn baanahay, shan baanahay. Aqoonyaan ma tihid, sharafta ka qaadin qabiilka mamaasankaa. Dayuus baa tahay, dayuus. Maxamed Cawaalow, eeg hadda, Caasho Boqore adigaa ku faana oo waxaad tidhaa Ciisaanoo waa islaan Ciise ayadoo waad ku faantaa. Hadduu nin Isaaqi ku faanana waxaad leedahay way ku faanaan. Absolute, waa lagu faanayaa. Caasho Boqore markay nooleedna waa lagu faanayey, maanta Khadraxaydna waa lagu faanay. Maxaad qaaday? Yaad wax ka qaadi karaysaa, Maxamed? Bal ii sheeg. Halkaabaad soo joogsataayoo mamaasan baanahay, Carab weyn baanahay, cirkaad maaragtay haysid iyo waxaad haysid soo sii daayo. Aniga Axmed Cumar Jaamac iyo Isaaqa adduunka oo dhan jooga way ku faanayaan gebigooguba. Ciisuhu, Ilaahay ha u naxariistee, Caasho Boqore way ku faanayeen, wayna ku faanaan ilaa maanta, wayna u duceeyaan. Laakiin adigoo ma aragtay nabiib oo shalay toole Etoobiya ka soo galay, ma garanaysaa, ay Ciise ku soo koriyeen, ay Sacad Muuse curadkii Ciisuhu ku soo koriyey, oo weliba gabadh lagugu daray, oo ilmihii adigoo aan arkin, maad aragtay, aad dariiqa Kanada barafka kaga dhaqaaqday, ayaad ku faanaysaa nin waxaan ahay Ciisa oo mamaasana oo Carab weyna. Anigu haddaan adiga ahaan lahaa, Ciise ma sheegteen, mamaasan ma sheegteen, Carab weynna ma sheegteen, waan isqarin lahaa. Sharafta ha ka qaadin mamaasanka. Dadka ceebtiiyo cayda iyo inaa la caayo qabiilka u keenaya waa adigoo kale weeyaan, Maxamed Cawaalo, waa adigoo kale weeyaan. Waxa u keenaya inaad doqon tahay oo dayuus tahay. Dayuus da'daabaad maad aragtay, kolna halkaa ka booddaa, kolna halkaa ka boodaayood maad aragtay dadka tolkaayee kula dhashay ee magaalo kula jooga ee Canada kula joogana ay markay saa kaaga weecdaan, maaragtay, aad caydaa u tidhahdaa kan ah war waa kii maaragtay bashtuumkee maaragtay Yunis Muuse bilaa aqliga ahaa. Ninka Furlabana markuu ku yimaadaad tidhaa war waa kii Furlabee maaragtay qoomuluudka ahaa. Kan kale markuu ku yimaadana Sacad Muuse, war waa baktiye. Habeenka ku xigana mikiroogaad qaadanaysaayoo meelaha dadku Ciisaha kaga hadlayaan inay Ciisaha isku soo dhaweeyaan ee walaala keenaan baad maaragtay halkaa intaad ka soo heshidaa dadka aad maaragtay aad caayaysaa. Etoobiya aad ka timi, Etoobiya ayaad ka timide, Maxamed, clandestin baa tahay. Wallaahi wabilaahi, inaadna soo dhex geshid ma aha. Kaa Jabuuti ku dhashay ee la talaalee soo dhoofay ee shaqaysanaya amba dowladda maaragtay aflagaadeynaya amba wuxuu doono ku samaynaya, waxba adiga kaama gelin. Waa reer Jabuuti weeyaan. Caawadaa hadday idhaahdaan dowladay walaalahayow reer Jabuutiyow ha laysa saamaxo, waa la saamaxayaa. Laakiin adigu clandestin baa tahay. Magaca mamaasanka, walaalkayow, sharafta ha ka qaadin. Ragga mamaasanku kama sheekeeyaan guska madaxweynaha iyo maaragtay cawrada maaragtay marwada koowaad. Ragga mamaasanku kama sheekeeyaan. Sharaftaad ka qaaday in mamaasankii Carab weyn iyo Ciisoo dhan ayaad sharafta ka qaaday. Khaansiir baa tahay, khaansiirkaa ku dhaama, Maxamed Cawaalow. Ninkaa yaree miskiinkee nabadiidna maaragta aad madaxa ka buuxisay, mamaasan baa tahay. Ragga kale hoosta kaaga jirana halkaabaan usoo fadhiisan doonaa oo magacdoodaan sheegi doonaa. Mamaasanow kaca, islaanta caaya, odayga caaya, meel kasta ka caaya ood 50 Facebook furatay si loo caayo xaajiyadda iyo madaxweynaha. Wasmadooda maxaa kaa galay? Inay iswasaan maxaa kaa galay adiga? 2022 baa la joogaa. Wasma haddaa loo baahan yahay, irbadaa la isku mudaa. Haddaad doonaysa inaad ogaatid, kii maanta nool ee caafimaad qaba, 90 jir hadduu yahay, irbad buu isku mudi, xaaskiisa ula raaxaysan bisunatu rasuul. Aduu zinaad ku jirtaa weli. Markaabaad dad sharaf lamaad aragtay aad halkaa intaad maaragtay soo fadhiisata aad caayaysaa. Dhegaysta walaalayaal, anaa ninkan idin baraye.
Anaa dhiban doone. War bal waxaan daawada, videogan daawada. Ilaahay bay nagu dhaariya, rag iyo dumarba qof damiir leh way damqaysaa. Xafladii baaraadkii maalintii lase mid kale iyaduna samaysatay 500 oo milyan.
Way samaysanay, waa marwadii koobaad weeyaan. Waa la shafrayaa, sharaf weeye, waa sharaf. Honoration baa la yidhaha. Aabbo Maxamed, reer Etoobiya baa tahay, waxbaro. Reer Jabuuti way shafraan marwada koobaad, abti.
Waa dhaqan weeyaan, waa sharaf weeyaan. Laakiin adigu Etoobiya baad ka timo, magacii Mamaasanka Carab weyn ayaad kabaha la dulmartay, magacii Mamaasanka oo dhan baad kabaha la dulmartay, magacii Ciisaad kabaha la dulmartay, Soomaali magaceegoo dhan baad kabaha la dulmartay. Siyaasi ma tihid, aqoon-yaan ma tihid, xusbi kuma jirtid, yaad u shaqaysaa? Bal waan ku dhegaysanaynaa, dhegayso.
Oo US dollar ah.
Haye.
Waa nambarkii Jabuuti laiga soo siiyey. Waxaa dhici karta inuu ka mid yahay, waa 500 oo
Ayaa ku soo siiyey? Jabuuti baa lagaa soo siiyey. Halkaana waad soo fadhiisataa, waxaad tidhaa nin mamaasana oo Carab weynaan ahay, wax kastaan yaqaanaa. Waayo dadku ku soo siiyey? Dee dadka u sheeg, reer Jabuuti u sheeg dadka ku soo siiyey inaa 1 milyaar, maad aragtay, ee xaajiyadda Khadra Maxamuud Xayd ay habeenkaa, maaragtay, xaflad ku dhigatay. Ilaan iyadu muwa dhigane, waa loo dhigo, waa lagu casuumo, maaragtay, waa honoration yo waa wax noqmaale. Bal 1 milyaarkaa dadka kuu sheegeed haysatid ee kuu soo qoraya ee adigu aad ku fahamtid Ciise mamaasan Carab weyn iyo waxaabaan ahay, dee dadka u sheeg. Haddaanad isku dirayn reer Jabuuti oon laguu soo dirin oo lagu oran qarankaa dumi, dadka bal u sheeg, Maxamedow, soo soco.
Milyan oo dollar ah, waa $1 bilyan.
1 milyan oo dollar, 1 milyaar, aye, 1 milyan oo dollar, $1 milyan oo dollar.
Qaybteeda weeye. Half of a billion dollars yay waxaasi ku baxeen.
Ku soco.
Shacabkii reer Jabuutina, weliba dadka xaafadaha degan, wallaahi waxay maanta hilib iyo xawaash iyo raashin ay siistaan ma jiraan. Xaafado waxaa jira aan laga
Hilib ma haystaan iyo waxaan ma haystaan, dadku wax way cunaan. Maxamed Cawaalow, Etoobiya adigu markaad ka timiday adigoon waxba haysan, Jabuuti dhexdeeda cunto fiican baad cunaysay, harikoo baad cunaysay. Dadkanaad ku kicinaysiin waxba ma jiraan iyo adduunka waxaabaa jira. Adduunkoo dhanna maanta kariis wuu ka jiraa. Kanada meeshaad joogta, anu dhinacaan joogo, furunkii wuu dallacmay, shidaalkii wuu dallacmay, wax kastaa wuu dallacmay. Waxaasoo dhanna waxaad doonaysaa inaad xaajiyadda du jartay Khadra Maxamuud Xayd oo tidhaahdid ayadaa ka mas-uula iyo Isaaqaa ka mas-uula. Dhegayso Maxamedow, eelunaar Nabiib, dhegayso.
Oo hadday laxoox yar iyo maraq faxfaxa ay helaan, Ilaahay alxamdulilah leeyihi.
Ku soco.
War Ilaahay sharafta inagama qaadee. War waxaan sharaftiinii soo ceshada oo waxaan gurguuranaysa da'da ay naagta weliba shaf qaawan tahay, dumarka garab joogoo dhanna way walaasturan yihiin. Bal waa waxaa da'da ay joogto iyadoo 80 ku dhalay.
Maxaad uga hadli lahday Nimco Jaamac? Nimco Jaamac markay maaragtay shalmadda iska qaadeen, naasaha lusay, futada ay lulayso, waa islaan Ciise. Maxaad uga hadli lahday Maxamed Cawaalow? Iga gaadhsiiya walaalayaal, maxaad uga hadli lahday? Imise dumara oo Ciisaha oo Jabuuti jooga ayaa maanta la arkaya inay laabtoodu qaawan tahay, amba naasoogu qaawan yihiin, amba dinac khafiifa xidhan oo suuqa dhex socda? Maxaa marwadan ku tusay adiga shalmadeeda? Maxaa naasaheega ku tusay? Maxaa jidhkeega ku tusay? Micilaawi baa tahay adigu? Dhegaysta walaalayaal, ninkii naabtidii ka baxsado uurle.
Maxaa sidan inii duleeyey? Waa maxay dullinimadan inta leeg?
Adigaa dulliya, khansiir.
Maxaa keena rag iyo dumarba inaad foorasatay? Qaar baa weliba u sujuuda, istakfirullah. Daawo daawaday gabadhaasi iga lahayd, iga daama daawo kale matag baa ka qaada waxyaalaha, please daaway tiri.
Maxaad kama tagayood ka qaadaysaa? Etoobiya waad ka timee, maxaa yaad kama tagaysaa? Ma marwada koowaad baad kama tagaysaa, mise Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, mise shicibka reer Jabuuti baad kama tagaysaa? Waa marwadii koowaad weeyaan, sharaf ayaa lagu soo dhaweeyaa dalka Jabuuti. Marwadii koowaad ee hore, Ilaahay ha u naxariisto, iyo marwada imikaba. Voyou baa tahay, waxaa tahay cilaawi baa tahay, kadaab baa tahay, nabiib baa tahay. Dhallinyarada reer Jabuuti inay kala dheeraadaan dad wax kugu siiyaanu ma garanayo, laakiin waa la soo heli yar. Dhamaysta walaalayaal, dhamaysta.
Waan ololayaa wax alla waxaan samey ma garanayo.
Ii wad sheekada. Haye.
Laakiin dadkan baa la yaabanahay, weliba kuwa waxaa ka dara cawaanina 10,000 oo dollar, 15,000 oo dollar baa loo soo diray Ingiriiska. Iminka laba xafladood baa laga sameeyaa lagu leeyahay.
Oo maxaad u diiday in xaflad la sameeyo? 10,000 wayba yartee, maxay dowladdu milyan usoo diri weyday? Waa calankii weeyaan. Yurub baan joognaa, adduun kasta waa intaa. 10,000 way yartee Maxamed, laakiin adiga wax kaa gale ma jira. Adu Etoobiya baa tay, colondista baa tay, maxaad ka doonaysaa Jabuuti? Eesh khusag, maxaa kaa galay? Adigoo nin weynaa Jabuuti timi, Ciisihii baa ku soo dhaweeyey, Ciisihii baa ku soo koriyey reer Jabuuti, Ciisihii reer Jabuuti baa wax ku baray, inantii baad ka faraxumaysay, ilmo yar baa maaragtay kuu qaaday, waa lagu meheriyey, maaragtay, Kanadaad timiday, gabadhiioo 8 biloodaad ka baxsatee.
Dadkanaad wuxu sheegaysid dadkii aad faraxumaysay mayna ahayn, ilaan reer Jabuuti waa mide. Yaa waa kaa eeg, way bilaabeen, maad la socotiin, way bilaabeen. Markaa walaalkayow, aan halkaa kaga baxee. Maxamed Cawaalow, reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, ninkaa Maxamed Cawaalo walaalayaal waa inaad ka dheeraatiin. Dadka reer Jabuuti buu doonaya inuu isku diro, mamaasankuu doonaya inuu madaxa isku geliyo, Ciisuu doonaya madaxa inuu isku geliyo, dhalinyarta Ciise iyo Isaaq iyo reer Jabuuti, Canfar iyo Gebi ee qurbaha jooguu doonaya inuu sidaa u laaqo. Maxaa kuu caddaynaya? Xusbi kuma jiro. Eeg, xusbi kuma jiro, walaa muxaafad walaa mucaarad, cid uu shaqeeyo la garanayaa ma jiro. Shaqadiisa keliya waa maxay? Waa xaajiga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad iyo Ciisaha kale maaragtay uu bahdilo iyo Isaaqa ayuu dhinaca kaca ayuu yidhaahdo waa sidan iyo waa sidan iyo raggoogu waa sidan. Waa raggooga dhikuloogu intaa buu leeyahay Maxamed Cawaale. Raggoogu dumarka ma caayaan. Ceeb nin Isaaq oo marwadii koobaad ee dalka Caasha Boqorre Ilaahay u naxariistay caayay oo halkaas soo fadhiistay, amba markii hore meel ka caayay amba idaacado ka caayay, Maxamed Cawaalo ma ay tusi karaysaa? Nin Isaaqa, nin Isaaq oo dumarka Isaaq Ciise ee maaragtay wasiiradu ay qabaan amba xildhibaanadu ay qabaan amba dadkaa Ciise sharafta le diinigiiyo waxaa maaragtay ay qabaan oo caayaya maad i tusi kartaa? Nin Ciise oo mamaasanaato waad ku faantaa, mamaasan baanahay, Carab weyn baanaad ku faantahay, ilan sharaftii baad ka qaadde doqonkii Carab weyntaate. Iga raalli ahaado walaaladii Carab weyn, raggaan asxaabtanay, ninkaabaan anugu wax u sheegayaa ehlunaarkee afarta ciyaalee mamaasankaana hoosta soo gashaday, si fiican baan afartaana u garanaya, waan idin yaqaanaa. Haddaad faraha ragga mamaasanee Yurubta joogo kala bixi weydiin marwadaad caayaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, habeen kastaanaa dhinaca idiin fadhiya. Waa islaantii idiin dhaxday, waa islaantii carruurtaad maad aragtay adeerkaatu idiin dhashay. Ragga kale ayaguna dhegaysanaya ee sacabku tumayow ee Ciisow, isla xishoodo, wax isku fala. Waa gabadh idiin dhaxday, waa marwadii koowaad ee dalka weeyaan. Nin islaantiisii inaabtidii oo Etoobiya markuu ka yimi uureeyey oo lacag laga bixiyey oo Kanada la geeyey, inaadeebtidii ruma kaga tegay Canada ayadoo 8 bilood uur leh, wallaahi been haddaan sheegayo waa kaase ha hadlo, u diro walaalayaal, iga gaadhsiiye oo qabyaalad meeluu ka keenay la garanayn oo Ethiopian clandestin baa tahay, clandestin adiga Maxamed Cawaale, ninka Carab weyn. Labada kalena waan sheegayaa maaragtay. Ninka Mandela la yidhahda waa Etoobiya wuxuu nooga yimi. Eeg, ninka Bara la yidhahdaana Etoobiya buu nooga yimi. Waa saddexdaa Etoobiya nooga yimi in maaragtay waxa dadka caayaya. Barre iyana waan usoo noqon doonaa, laakiin caawa Maxamed Cawaale, ninkaa Carab weynta, saddexda rag, afarta rag ee hoosta kaaga jirana qabiilka mamaasanay ka dhasheen iyo jilibkay ka dhasheen si fiican baan u yaqaanaa. Haddaad faraha kala bixi weydiin marwadaad caayaysid, haddaad faraha kala bixi weydiin xaajiga iyo carruurteeda iyo dowladda Jabuuti, idinkoon xusbi ku jiroon mucaarad ahaynna aad saa dadka u laaqaysiin, halkaabaa maaragtay laydin soo dhigi doonaa. Aabihii hoose iga raalli aada, aabba macaaye. Maxamed Cawaalow, dhagahaagana si fiican u fur. Ragga maaragtay aad hoosta ku haysatid na si fiican baan u garanayaa. Inamada reer Jabuuti ee réseaux sociaux ka soo hadlana ee ka soo baxa ee dowladdaa dhaliilinayana, dalku waa dalkiinnii. Dowladda haddaad ka soo horjeedsateen si sharaf leh ay sharaftu ku jirto ay reer Jabuuti lahaayeen, ay dadka si fiican u dhaliilin jireen, la yimaado walaalayaal, reer Jabuuti baa tiine. Ninkaa ehlunaarka ee Maxamed Cawaale clandestine waa réfugié weeyaan. Koonga Cali Caddi in lagu haye adiga, Koonga Cali Cadde, ninkii uurweynow ee ninkaa keenow, adigaa raggaa maaragtay dee anuu dembi ku dhaafi maaye. Uurweynow waa dad fiicane. Heedhe, ninkii ku keenaa waxaa noogu wacan Maxamed Cawaalow inaad dhalinyarta reer Jabuuti sidaa maaragtay aada u laaqdid. Etoobiya gargaar ma geysid oo waxba kama caawisid, maaragtay Jabuuti waxba kama caawisid. Dumarka Ciisena waxaan ka dalbanayaa, saddex qabiil baan wax u sheegayaa. Dumarka Ciisaha Canada iga gaadhsiiya, qof reer Kanadiya hadduu joogo uu ku jiro iga gaadhsiiya dumarka Ciise ee dhinacaa joogo. Walaalayaal, walaalayaal, ninkaa Maxamed Cawaale lacaguhu idin weydiinaya ha u dhiibina. Nin kaloo Ciisaa oo aamina, amba mamaasan ha noqdo amba furlaba ha noqdo, 12-kaa Ciise ku jira oo aamina, walaalayaal, lacagaha la diraya u geeya. Ninka cid uu naxayaa ma jirto. Ninka marna odhanaya Ciisaha ha la gargaaro, marna caaya macalma wuxuu caayaa mamaasankiibuu caaya. Eeg, iraabkaabuu caayaya, iraabku waa sidan kan kale. Maxaad Carab weynta adigu aad u caayi laaday? Haddaad Ciisaha wala caayaysid, maxaad Carab weyn u caayi laaday? Waa su-aalaan ku weydiinayaanu Maxamedow.
Haddii aad Ciisaha walcaayaysood mamaasankii cayde maaragtay Cigaalka ood cayde maad aragtay Iraabka, maxaad u caayi laaday Carabweynta? Annaga reer Jabuuti waxaan idinka dalbanaynaa raggaa Etoobiya nooga yimi ee Kanadana naga ka daba tegay Jabuutiyaaga, Yurubtana jooga, walaalayaal, nooga dhex baxa siyaasadeeda Jabuuti. Hadday mucaarad yihiin iyo haddaan muxaafidnahay iyo waxaan doonna haddaan noqono, Ciise, Canfar, Carab, waxay doonaan hadday noqdaan, annagaa isjiidanayna, annagaa madaxa iska gufayna, annagaa iscaayayna. Naga dhex baxa, walaalayaal. Etoobiyaad nooga timaadeen, Kanadaa laydin keenay, dalka waa laydinku soo dhoweeyey. Dadkii hore maaragtay magaalada jooga ayagu si sharaf leh u joogaan. Adigu waxaad maaragtay Maxamed Cawalaad oo Canada joogaad maad aragtay dadkii reer Jabuuti isku diraysaa. Naga dhex baxa, walaalayaal. Nabadiidow, adiguna ninkaa Etoobiyaanka yuuna kaa maskax badnaane, dad ha caayin. Haddaad wax ka hadlaysid si sharaf low hadal, dumarkana ha caayin. Hooyaad leedahay, hooyadaa Masar bay joogtaa, adigoo miskiinay si fiican kuu soo korisay, way kugu soo tabacday, dowladdaa ku shaqo geysay, waa lagu dhoofiyey, Kanadaad joogtaa. Dadkoo dhan ha caayin, dadkoo dhan ha isku dirin. Nin dhallinyaraa tahay, sida dhallinyarta u noolow, iska soo bax, silmooga iska tag, maqaaxiyaasha tag, shir shir, vacances u bax. Ninkaa Maxamed Cawaale nabiibka ee inaabtidii gabadhii soo korisay dharka u kaawadeynaysay uureeyey ee Kanadoo barafa kaga dhex tegay, waa nin Ciise oo mamaasan oo Carab weyna oo welibana ku faana mamaasanka heedhe kaga dhex tegay oo khaansiira, waa khaansiir weeyaan. Nabadiid oo ka dheerow, amba Ciisaha caawi, amba Ciisaha wax ururi, amba kaa doonaysid aflagaadee, laakiin ninkaa ehelunaarka ee adigoo dhallinyara mustaqbalkaagii kusoo dhex xidhay gaadhi, kusoo dhex xidhay maqsin, kusoo dhex xidhay xafiiskaad ka shaqaynaysid, walaalkayow, dhallinyar baa tahay, ciyaalkii Jabuuti baa tahay, trontvt gariye mooyan waxaad ahayd halkana dhuudaad ka raacaysay. Dadku waa dadkaagii, Jabuutiyaa baan wada nahay. Cayda joojiyo, si sharaf leh oo hadal nabadiidow. Ragga mamaasan ee maad aragtay qurbaha jooga ee marwada aflagaadeynayowna halkaa baan idiin soo fadhiisanayaa. Kuwii dowladda u shaqaynayey ee ka soo dhoofay ee mucaarad noqdee mamaasan ee marwada le caayee lacaga ku bixinayowna magacdiina halkaa baa laga sheegi doonaa haddaad faraha kala bixi weydiin marwadaad caayaysid. Anigu runtaan idiin sheegaya, aniga 12-ka Ciise waa isku kay mid, waa walaaladii weeyaan. Haddaan ninkaa holle ku xadgudbo, ninkaa urweynaa ku leeya, war bal ninkaana soo dhaadhiciyo, haddaan ka gardaranaya xaalkiisaan bixinaya. Anuu xeerkaabaa yaqaana, anigu xeer kale ma yaqaano. Haddaad faraha kala bixi weydiin markaa marwadaad meel kasta ka caayaysiin, dhegahaad faraha gelin doontiin wallaahi. Hadhow waxba layma sheegina warina. Dumarkan buu Ilaahay idin daba dhigay. Iska guurso Maxamed Cawaale, haddaad siil iyo futi iyo ka sheekeynaysid iska guurso, haddaad qooqday guurso. Maxaad carruurta dhalinyarta bal ina Gulaal balaag habeen baad la soo hadlaysaa, subax baad la soo hadlaysaa. Waan maqlay anigu, abti baan ku ahay, abtiyaashaa waa tuug baad ku leedahay. Eeg, waa ina Gulaal oo hooyadii Isaaq tahay ayaad ku leedahay hooyadaa waa tuugad, mamaasanku waa tuug baad ku leedahay ina Gulaal. Eegada maskaxdii baad ka meedhaysaa. Waa nin Ciise oo furlabaa ina Gulaal oo dalka ku dhashay hadda oo ku soo koray oo ciyaalkii dhalinyartii waddanka. Eegada ayaad ku leedahay ina Gulaalow, haa, mamaasanku waa tuug, mamaasanku waa sidan. Eegada maskaxdii baad ka meedhay. Ina Gulaal muxuu iloobay inuu naaskii mamaasanka soo jaqay ay hooyadii tahay. Halkaabuu isna soo fadhiisanaya oo mamaasanku waa tuug, kan kale waa tuug, waxaasoo dhan adigaa ka dambeeya Maxamed Cawaalow. Markaa faraha kala bax reer Jabuuti. Haddaad faraha kala bixi weydo reer Jabuuti, gacan biraa lagugu qaban doonaa. Been kuma sheegay anigu wallaahi. Xaajiyaddaa haddaad cayda ka dan weydiinna, ragga mamaasan ee qurbaha joogow, farahaad dhagaha gelin doontiin. Ninka raggaa garanayow amba ninka anigay garanayow, fariintaa iga gaadhsii. Haddaad marwada cayda ka dan weydiin, odagayga cayda ka dan weydiin, maaragtay aad qoorihiisiyo iyo marwada maaragtay cawradeedii aad ka sheekaysiin iyo mays wasaan iyo biisiin bay isla galaan iyo waxa aad ka bixi weydiin, ragga mamaasan ee qurbaha joogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu been idinma sheegayey, dhagahaad faraha gelin doontiin. Hadhow waxba layma sheegin awrina, hadhow waxba layma sheegin awrina. Ninka qurbaha joogee mamaasankii markuu caaya marwada iyo nin kaloo Ciiso qabiil kalaa, ninkaa kale mamaasanku wuxuu u caaya say baaba ay tahay. Waa nin mamaasanaa qaba. Eeg hadda, nin mamaasanay u dhaxday, carruur mamaasanay dhashay, inan mamaasanay dhashay oo Caynaasho la yidhaahdo.
Oo habeen kasta ku dhegaysanaya amba maqlaya inaad hooyadii caayaysid. Maxamed Cawaale, mamaasanna waad ku faanaysaa, dee halkay iskaga soconayaan? Dib dambe, Maxamed Cawaalow, adiga iyo boonkaaga, ragga mamaasan ee dowladda u soo shaqayn jiray ee soo baxsaday iyo rag mamaasana oo holoon degan oo meelaha ay mooyaan galaan la garanay, waan idin garanayaa. Anigu magacdiinana si fiican baan u garanayaa. Haddaad marwada iyo odagayga cayda aad ka dan weydiin iyo hablaha reer Shaxisaaq iyo hablaha Ciisaha kale iyo Canfar iyo Carab, wallaahi oo bilaahi, magacdiinana intaan soo saaro ayaad faraha dhagaha gelin doontiin, faraha ayaad dhagaha gelin doontiin. Hadhow layma digin, mamaasan baan ahay, sideedu hadlaysaa, maxay baan ahay, mamaasan baa tahay, ma dadkaad cuntaa? Dadka ammaan sii, xaajiyadda ammaan sii, haweenka ammaan sii, madaxweynaha ammaan sii. Haddaad deen weydo, adigana sidaabaa lagugu tirin doonaa, laakiin wax xaqiiqa lagaa sheegi. Ragga daaha ku jirowna anuu runtaan idiin sheegaya, dhagahaad faraa gelin doontiin haddaad haweenka reer Jabuuti caydiin. Ninka Ciise halkaa soo fadhiistee gabadh Ciisaa caaya, halkaabaa lagala hadli doonaa oo waxaa tahaa lagaa sheegi doonaa. Hablaha reer Jabuuti, marwada ugu horreysee koowaad ilaa marwada labaad ilaa marwooyinka reer Jabuuti oo dhan, anoon qabiil u kala saarayn, haddaad Maxamed Cawaalow cayda aad ka dayn weydid, wallaahi bilaahi, habeen kasta halkaabaa lagu soo fadhiyaa. Waxaa taa lagu sheegay inaad khaansiir tahay, khaansiir ayaa tahay, dayuusa. Dayuus markuu ninku yahay dayuus, eeg, dad isqaba oo xalaal isku qaba ayaad wasmadooda doonaysaa inay iswasaan iyo inay iswasin. Baleeg inaad dayuus tahay, baleeg waa nin mamaasana oo Carab weyna. Afar mamaasana way ku raacsan yihiin oo isagana siisheega u dhiiba, nabadiid bay usoo dhiibaan, laakiin kan isagaa soo saaray. Eeg hadda, waa mar kastoo meeshuu doona hadduu ka hadlayo, odaygu sidan buu noqday, xaajiyaddu sidan bay noqotay, may samayn karaan. War maxaa shalmad may xidhanaysaa? Maxaad uga hadli lahday dumarka Ciise ee bilaa shalmadda ee mamaasanka ee Kanada jooga? Dumarka fanaaniinta ee Nimco Jaamac ee futada lulaysa maxaad uga hadli lahday? Waa Ciise, ilaan waad faanisaa. Ee naasaha halkan soo saaraysa maxaa uga hadli lahday ayada? Ee kule ku soco Maxamedow, ku soco edda kule Nimco Jaamac maxaa uga hadli laadahay? Dee ka hadal oo sheeg oo waxaad tidhahdaa Nimcoy haa, dee isastur. Markaad haweenka aad maad aragtay aad la telisid reer Jabuuti eed ku tidhaahdid haweenkeenow walaalayaal is astura, walaalayaal qur-aan akhrista, walaalayaal shalmad xidha, walaalayaal saan sameeya, markaabaad qof wuxu sheegi kartaa ina Cawaale. Eegada, qofkii ku ag joogay ee Kanada kula joogay ee kula xaajiyadda cay sidan ku cay ayaaba qaawanbe. Waa Nimco Jaamac weeyaan. Horta ayada u sheeg. Markaad ayada u sheegteed ku tidhaahdid shalmad xidho oo futadan meeshan aad ku lulaysid iyo naasaha adigoo 70 jira, haadhe Nimcoy halkaa fadhiisa, markaad ku tidhaahdid, ilaan waa naagna adeertahay oo Ciise, waa haddaad u naxaysid wey, uma naxaysid, laakiin marwadaa kuu muuqata, ma aragtay, shalmada madaxa kusoo xidhatee xaragoonaysa, waa maalintii maaragtay calanka ayaa kuu muuqato, laabteeday qaawantay. Ee alo hadday isqaawiso maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaala socda? Odagaygu hadduu la raaxaysto eesh qusag, aduma dadka iswasaad ka shaqaysaa? Masiiliya gus baad ka shaqaysaa dadku inay iswasaan? Nin weyn baa too 70 jira, dee tolkaa inay ku qabtaan weeyi. Ragga Ciise mamaasan ee Carab weyn waa inay ku qabtaan. Hadday ku qabanayn, mamaasanka kale waa inay kuu sheegaan, ay ku yidhaahdaan war Maxamed Cawaalow, siil iyo gus madaxweyne iyo siil islaan iyo maxa unbaad ka hadlaysaaye, wax qurux badan la kaalay. Laakiin waxaad leedahay anu mamaasan baanoo laylama hadli karo, aslan baanay. Cirka waxaad haysid soo dumi, orodoo ma aragtay raaligeli islaantii aad kaga baxsatay 8 bilood ayadoo ilmo yar haysa. U tag, madaxa ka dhunko. Sacad Muuse ku soo koriyey oo maaragtay heerkaa ku soo gaadhsiiyey, madaxa ka dhunko. Gabadhii ay kugu soo dareen xaal bixi. Ninkii uurweynee ku soo keenay magaaladee maaragtay laa ninkaa Ciise maaragtay dad buu wax u qabanay, wuu kugu khasaaray. Cid aad wax u qabatay ma jiro, caybaad ugu bedeshay ood weliba ku faantaa Ciisaan ahay. Anuu weligay maanta intaan halkaas soo fadhiisto oon caytamo habeen kasta qabiilun qabiil iyo haweenun haween qabiilkooguunaan caaya habeen kasta, heedhe, kuma faanaya qabiilkayga. Habeenkaan haween u jeestay inaan caayo Ilaahay igama keenee, ma odhanayaanu Isaaq baanay, weligayna sheegan maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marwe maaragtay koobaad oo sharaf leh iyo madaxweynihii dalka cawradoodii aad ka hadashay adoo nin Ciise oo mamaasan oo Carab weyna aad welibana sii hadlaysa. Sharafta ku hadhay waa maxay? Reer Jabuuti oo haddaan been sheegayo, wal walaalayaali qabta.
Haddaan been sheegayo ku xadgudbayay qabta. Waa madaxweynihii iyo marwadii koobaad buu ninkaan leeyahay. Ma is wasaan mise isma wasaan? May ag seexataa mise isma ag seexdaan? Maya, walaalay noqdeene. Adiga aabbaha iyo hooyadaa waa imse jir? Ma walaalay noqdeen? Ma is wasaan? Aabbaha hooyadaa mu wasaa? Sidee buu wasaa adiga aabbaha hooyadaa? Muu foorariyaa? Ma sheebaal buu ku wasaa? Ma biibbee u samaysaa? Maxay u samaysaa adiga hooyadaa aabbaha, Maxamed Cawaale? Bal ii sheeg aniga, ii sheeg, ii sheeg aniga. Adiga hooyadaha, Maxamed Cawaalow, ninka Ciise Carab weyne mamaasane Kanada joogow iyo afarta mamaasane maaragtay qurbaha joogtee maad aragtay qarandumiskow, hooyadiin iyo aabbihiin sidee isku wasaan? Bal aniga ii sheega, waan idin sugayaay. Ii sheega walaalayaal, say isku wasaan ayaan doonayaa. Maxamed Cawaale amba nabadiid haddaad ku jirtid, weydii Maxamed Cawaale iyo ragga mamaasan ee qurbaha joogiya Holoon joogee maaragtay lacagta idin siinaya le marwada caaya. Waxaad ii weydiisiin aabbahood iyo hooyadood say isku wasaan. Aabbihiin iyo hooyadiin positiongee bay isku wasaan, Maxamed Cawaalow? Bal soo sheeg. Bal waa waxaasoo kaloo lagu weydiiye weeyaan. Waa ceeb weeyaan in lagu hadlo maaha. Qof kastoo bili-aadmiya oo muslina oo sharaf leh oo dhaqan leh, balaag nin Ciisaa tay walaal, waxaad leedahay Ciisaan ahay. Eegada waad ku faanaysaa Ciise. Dhaqankii Ciisaha maad aragtayna waad kabahaad la dulmartay. Seed ula dulmartay kabaha? Waa adigoo Ciisaha oo reer Etoobiya